Waxaa laga yaabaa inaad ku wareersan tahayba waxa ka dhacay maalintii shalay gudaha baarlamaanka, oo ay muhiim kuu tahay inaad adigu isweydiinaysid inaad ogaatidba maxaa ka dhacay shalay baarlamaanka. Waa la isdagaalay, gacanaa la iskula galay, waa la is aflagaadeeyey, warbaahintii dalkaa soo bandhigtay. Laakiin intay ka bilaabatay foodadaas, maxaana keenay, maxaana sabab u ahaa raggu is afgaarayne, maxay isku afgaareen, waa isweydiinaysaa. Raggaas ciqaabtooda hadda la marsiiyey 24 xildhibaan oo afar ka mida wasiire ay ahaayeen waa la wada ganaaxay, waana qaybta ugu horeysa uu cadaaladda ka bilaabayba guddoomiyaha baarlamaanka Aadan Madoobe. Maanta ma kula tahay nin ka sarreeyo amaba nin kaga wanaagsan guddoomiyaha baarlamaanka ayaa Soomaaliya jiro? Guddoomiye baarlamaan nin fadhiisan karo goobtaas ee maamuli karo sharci dejiyaasha dalka, ma u malaynaysaa nin ka sarreeya inuu jiro? May. Marka sida hoose loo hadlo, guddoomiye Aadan Madoobe xilliga adigu maqlaysay da-da hadda jirtid ma jirin. Laga yaabo inaa ilmaheed haddana aabba tahay ama hooyo tahayba. Qaybta hoose ee commenti aragtidaada igula wadaag. Sawirkan aan ku tusi doonaa. Marka waa ninka sheekada fowdada, dagaalka iyo dhibaatada oo dhanba ee kasoo bilaabatay, sababna u ah wixii shalay ka dhacay baarlamaanka aad ogeedeenba. Ninkan waa kuma? Waa xildhibaan Doctor Cabdulaahi Xaashi Abiib. Kursiga 201 ayuu ku fadhiyaa baarlamaanka Soomaaliya. Maxaa dhacay marka? Maxaana sababay ninkan dartiis in la isku dagaalo, la isku feeraba? Waxaa jiray warqad uu soo saaray guddoomiyaha baarlamaanka, mar kale haddana warqad kale uu soo saaray. Xasaanad ka qaadista iyo si lamida xubinta inuu qofka lumiyo ayay dadku kala garan waayeen labadaas. Ninka odaygaa xasanad lagama qaadin, taasna waxaa awood u leh maxkamadaha dalka oo keliya. Aadan Madoobe haddaan kuu sharaxa mar kale, wuxuu noqonaa ninkii ugu habboonaa kursigana fadhiyo, xildhibaanna matali karo, shacabna matali karo, xildhibaanada xildhibaankoodana noqon karo, guddoomiye baarlamaan oo maanta isaga kaga wanaagsanne. Jawaari wuxuu ahaa nin kamida ragga ugu fiicnaa markaa maqashid guddoomiye baarlamaan, laakiin ninkan Jawaari dabadeed iyo ka horba ma u malaynaysaa ninkan nin kaga wanaagsan inuu guddoomiye baarlamaan jiri karo? May. Marka runta laga hadlo, mucaaradnimada halkaa la iska dhigay iyo muxaafidnimada. Ninkan marka muxuu ku lumiyey waa isweydiinaysaa. Xasanad lagama qaadin, taasna maxkamada awood u leh, laakiin xubinnimada ayuu lumiyey. Waa isweydiinaya haddana siduu ku lumin karaa? Warqadan si fiican u fiiri. Waa qodobka 59aad, sababta lagu lumiyo xubinnimada baarlamaanka federaalka. Qodobada marka dhowr qodobaa ka mid a, qodob ka mid a ayuu jibiyey. Waa isweydiinaya haddana qodobkee waa? Halkan waxaa ku qoran dhowr qodob oo ah qofka inuu isaga wareejin karo baarlamaanka uu ka tirsan yahay, golaha uu ka tirsan yahay, inuu istiqaalada u wareejin karo, iyaguna ku ogolaan karaan. Inuu wasiir hadduu noqdo amaba xilal kale hadduu qabto, uu isaga xilal aan wasiir ahayn hadduu qabto wuu lumin karaa, hadduu wasiir yahay laakiin wuu hayn karaa. Qodobka ninkan uu jibiyey marka aan u socdo, dhowr qodob halkan ku qoran. Xarafka D fiiri marka: ka maqnaasho laba kal fadhi oo caadi ah iskuna xiga ayada oo aan jirin sabab maangal ah. Waa qodobka ninkan loo cugsaday, waa qodobka Master Abiib uu ku lumiyey xubinnimadii baarlamaanka dalka uu kaga tirsanaa. Waana taa sababta keentay dagaalka iyo xildhibaanadii mucaaradka iyo muxaafidka inay isku dhacaan. Aadan Madoobe wuxuu ku guuleystay dejinta sharciyada habdhaqanka wanaagsan ee baarlamaanka lagu hanuunin karo, maamulidda xilligan adag ee doorasho loo socdaba inuu golaha baarlamaanka gacanta uu ku dhigo una maamulo si uusan cidna kaga baqaynin, sida saxda aheedna uu ku maamulay. Labadii xildhibaan ee shalay isku dagaashayne, mucaarad iyo muxaafid iyagoo kale ah, ayuu labadaba haddana si isku mid a u ganaaxay. Taasna waxay muujinaysaa cadaalad siinta xildhibaanada baarlamaanka dhexdooda markii la maamulayaba. Sheekada waxaan filaa inaa hadda fahantay. Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya waa guddoomiyihii hadda ugu fiicnaa ee mudnaa ee loo dhiibi karo in loo dhiibayba, taasna cid dood ka qabta ma laha. Qaybta hoose commentiga aragtidaada igula wadaag. Mahadsanid.